Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Ruushka oo galabta dhul hor leh ka qabsaday Ukraine, iyadoo ciidamadiisu ay ku socdaan dardar, halka Ukraine niyad ahaan iyo cudud ahaan ay u daciifayso. Waxaa soo baxaysa faahfaahin ku aadan haybta mid ka mid ah raggii maanta weerarka ka geystay goob ay ka socotay xaflad ay lahaayeen jaaliyadda Yuhuudda ee magaalada Sydney ee dalka Australia. Weerar dhimashiya dhaawac sababay oo ciidamada RSF galabta ku qaadeen cisbitaal ku yaal gobolka Kordofaanta Koonfureed ee dalka Suudaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo dalbaday in cadaaladda la hor keeno cidda ka dambaysay weerar lagu eedeeyey RSF oo ay ku dhinteen ciidamo ka tirsan nabad ilaaliyaasha Qaramada Midoobay oo ku sugnaa dalka Suudaan. Iiraan oo si cad u muujisay mowqifkeeda la xiriira taageerada ururka Xisbullah ee reer Lubnaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxay tahay sababta gaarigan loogu maadsanayo uuna u qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta? Sheeko cajiib ah oo qosol leh ayaan idinkaga haynaa, halkaasi oo wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya ay sheegayaan in ugu yaraan 7 qof oo rayid ah lagu dilay, 12 kalena lagu dhaawacay weerar loo adeegsaday diyaarad daroon ah oo galabta lagu qaaday cisbitaal militari oo ku yaal magaalada Dilinji ee bartamaha dalka Suudaan, sida ay sheegeen ilo wareedyo caafimaad. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid ahaa bukaanno iyo dad la socday bukaanada. Cisbitaalka la beegsaday ayaa u adeega rayidka iyo ciidamada militariga labadaba, balse waxaa go'doomin ku haya ciidamada gurmadka degdega ah ee magacooda loo soo gaabiyo RSF. Dilinji oo ku taal gobolka Koonfurta Kordofaan ayaa waxaa weli gacanta ay ugu jirtaa ciidanka Suudaan, laakiin waxaa ku hareeraysan ciidamada RSF, kuwaasi oo ku haya weerar joogto ah oo diyaaradaha daroonka ah iyo weliba duqaymo. Sidoo kale, isla wararka maanta, ciidamada gurmadka degdega ah ayaa duqaymo ku qaaday magaalada Kadugli ee caasimadda gobolka Kordofaanta Koonfureed. Wararku waxaa intaasi ay ku darayaan in duqaymahan lala beegsaday bariga magaalada, waxaana ay sababeen cabsi iyo argagax baahsan oo ku dhex faafay dadka shicibka ah. Ciidamada RSF ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay ku jireen ballaarinta howlgalladooda dhanka bariga ee gobolka Kordofaan, taasi oo qayb ka ah dagaalka ay kula jiraan ciidamada Suudaan tan iyo bishii Abriil 2023. Gobolka Kordofaan oo hodan ku ah shidaalka, beeraha iyo xoolaha ayaa leh muhiimad istaraatiiji, maadaama uu u dhexeeyo goobo badan oo istaraatiijiya sida waqooyiga, bariga, bartamaha iyo gobolka Darfur. Wararku waxay sheegayaan in RSF ay isku dayeyso in ay jabiso difaacyada ciidanka Suudaan si ay u qabsadaan magaalooyin waaweyn iyo sidoo kale caasimadda Khartuum. Dagaalkan oo muddo dheer socday ayaa sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo baaxad leh, iyadoo labada dhinac ay ku dagaalamayaan goobo istaraatiiji ah. War kaloo arrimahani la xiriira, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si kulul u cambaareeyey weerar diyaarad dolar loo adeegsaday oo shalay lagu qaaday xarun ay leeyihiin ciidamada nabadilaalinta Qaramada Midoobay ee deegaanka Kadugli, kaas oo sababay dhimashada 6 ciidamada nabadilaalinta ee Qaramada Midoobay iyo dhaawaca 8 kale. Guterres ayaa ku tilmaamay weerarka mid laga yaabo inuu yahay dembiyo dagaal, islamarkaasna wuxuu ku baaqay in la baaro laguna ciqaabo kuwa ka dambeeyey falkaasi. Waxaa sidoo kale uu ku booriyey dhammaan dhinacyada Suudaan inay si degdeg ah u joojiyaan colaadda uguna laabtaan miiska wadahadallada si loo gaaro xabajoojin waarta iyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waa tahay colaadda waddanka Suudaan haddii aynu wararkeeda intaa kaga baxno, xagga Ruushka iyo Ukraine dagaalada u dhexeeya aynu qooraansanno. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa daboolka ka qaaday in ciidamadoodu ay la wareegeen tuulo kale oo ku taalla gobolka Zaporizhia ee koonfurta bari ee Ukraine, taasi oo ka mid ah goobaha dagaalada ba'an ay ka socdaan. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Ruushku galabta gacanta ku dhigeen tuulada Varvarivka oo qiyaastii 9 kilomitir u jirta dhinaca waqooyiga galbeed ee magaalada Hulay Ibole, taas oo ah magaalo muhiim ah oo ku taal jiidda hore ee dagaalka ee gobolkaasi. Hulaypole ayaa muddo dheer ka mid ahayd meelaha isku hor fadhiyaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ruushka, la wareegidda magaalada waa tuulada Varvarivka ayaa qayb ka ah howlgallo militari oo ay ka wadaan ballaarinta gacan ku haynta deegaano hor leh oo ku yaala gobolka Zaporizhzhia. Dowladda Ruushka ayaa ku adkaysanaysa in horumaradan ay sare u qaadayaan awoodda ciidamadooda ee jiidda koonfureed iyo dhanka bari ee waddankaasi. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo xaqiijin ah oo madax bannaan oo ka soo baxay dowladda Ukraine ama ilo caalami ah oo xaqiijin kara sheegashada Ruushka. Kiyef ayaa horay u sheegtay in ay ka hortegayso weerar joogta oo Ruushka uu ka wado gobolka Zaporizhzhia, iyadoo tanina ay ku soo aadayso xilli difaac adag Ukraine ay kaga jirto gobolkaasi. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa weli sii socda, iyadoo labada dhinac ay soo bandhigayaan sheegashooyin ku saabsan guulo militari, xilli xaaladda amni iyo tan bini'aadantinimadu ay weli cirka ku shareeran tahay. Ciidamada ammaanka ee waddankaasi ayaa waxaa la sheegayaa in lagu weeraray goor dhaweyto deegaanka la yidhaahdo Maarat al Numan oo ku yaala duleedka magaalada Idlib, waxaana la sheegayaa ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidamada Siiriya in la dilay, tiro kalena la dhaawacay. Weerarkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo shalay gelikii dambe weerar ka dhacay magaalada Tadmuur, kaasi oo lagu laayay askar ka tirsan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Siiriya. Warkan waxay ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno amaba barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Goordhow waxaan u gudbaynaa mas-uuliyiinta waddanka Australia ayaa daboolka ka qaaday haybta nin ka mid a ragga la aaminsan yahay in ay ka dambeeyeen weerar maanta lagu qaaday xeebta magaalada Sydney ee waddankaasi. Hagaag, sheekada Iiraan iyo Xisbullah way noo soo socotaaye, haatan waxaynu aadaynaa xaggaasi iyo waddanka Australia. Sidaad kula socoteen wararka iyagii ugu dambeeyey ee barnaamijka wararka maanta iyo barnaamijka wararka caawa, waxaan idiin soo gudbinay xog dheeraad ah oo la xiriirta weerar galab weerar maantay ka dhacay xeebta magaalada Sydney ee loo yaqaano Bondi, halkaasi oo 12 qof lagu dilay, ku dhowaad 30 kalena lagu dhaawacay. Haddaba maamulayaasha waddankaasi Australia ayaa waxay soo saareen xogta la xiriirta haybta ninkii ka dambeeyey weerarkaasi. Aynu eegno macluumaadka amuurahan la xiriira. Waxaa la sheegayaa in nin la tuhunsan yahay inuu qayb ka ahaa weerarkaasi, kaasi oo gilgilay dalka Australia islamarkaasna sababay dhimashada dad aad u badan. Muuqaal ay baahisay warbaahinta maxalliga ayaa waxa uu muujinayaa nin dhalinyaro ah oo saaran saqafka dhisme isagoo sita hub. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaa xaqiijiyey in sawirkaasi uu la xiriiray mid ka mid ah dadka lagu tuhunsanyay weerarka Sydney, iyadoo baaritaano ballaaran ay socdaan si loo ogaado daruufaha ku xiran dhacdada. Booliiska ayaa sheegay in tuhumanaha la aqoonsaday uu yahay Naveed Akram oo 24 sano jira, deganna koonfurta galbeed ee magaalada Sydney. Si kastaba ha ahaatee, faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan taariikhdiisa amaba sababaha suurtagalka ah ee weerarkan weli lama shaacin. Howlgalka lagu raacdeeyey tuhmanaha ayaa waxa uu watay feejignaan amni oo aad u ballaaran, iyadoo booliiskana weerar ay ku qaadeen guriga qoyska Akram. Baraha bulshada ayaa lagu faafiyey warar aan la xaqiijin oo sheegaya in tuhmanaha asal ahaan uu ka soo jeedo waddanka Bakistan, laakiin dowladda Australia ayaa ku adkaysatay in xogtaasi aysan ahayn mid rasmi ah oo aan la xaqiijin karin ilaa iyo inta la helayo war rasmi ah oo baaritaanka ka soo baxa. Docda kale, booliiska ayaa xaqiijiyey in mid ka mid ah weeraryahanada lagu dilay iska horimaadkii uu la galay ciidamada ammaanka, balse aan la hubin haybtiisa qofka dhintay inuu ahaa Naveed Akram ama tuhmanihii kale. Qof kale oo la tuhunsan yahay ayaa dhaawac culus uu ku gaaray weerarkaasi, waxaana la sheegayaa in xaaladiisa halis ay ku jirto. Weerarka ayaa lagu beegsaday dad Yuhuud ah oo u dabaaldegayay munaasabad diimeedka Hanuuka meel u dhow xeebta Bondi, iyadoo muuqaallo baraha bulshada lagu faafiyey la arkayey dad cabsanaya islamarkaasna baxsanaya.
Iyadoo dadku ay ahaayeen kuwa naftooda la baxsanaya, halka ciidamada booliiska oo aad u hubaysanna goobta ay buux dhaafiyeen. Ilaa iyo hadda dhimashadu waxay maraysaa 12 qof, waxaana ka mid ah laba askari oo ka tirsan booliiska waddankaasi. Dhaawaca ayaa haatan wuxuu cagacageynayaa ku dhowaad 30 qof, inkastoo weli aysan jirin tiro rasmi ah oo soo baxday. Taliska booliiska ee gobolka New South Wales ayaa waxay sheegeen in baaritaanku weli uu socdo, waxaana ay sheegeen in booliisku ay si dhow ula shaqaynayaan bulshada, isla markaasna waxaa la ballan qaaday in la bixin doono macluumaad dheeraad ah marka baaritaanka uu soo gebagaboobo. Waayahay, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markaan waxaynu eegaynaa Iiraan. Waxyaalaha lagu cadaadinaya waxaa ka mid ah joojinta kooxaha ay baritaarto ee iska caabinta ee gobolka Bariga Dhexe. Dhanka Ciraaq, maleeshiyaad kala duwan oo Shiica ayay taageertaa. Xisbullah oo reer Lubnaan ayay si weyn u taageertaa. Xuutiyiinta Yaman waxay ka mid yihiin kooxaha Iiraan ay taageerto, iyo weliba kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba waxaa la lahaa mowqifka Iiraan waxba iska bedelaya haddii mar la weeraray, Maraykanku dagaalka uu soo galay, shuruudaha ay ka mid tahay in cunaqabatinta looga qaadi karana ay tahay in ay joojiso kooxaha ay taageerto ee gobolka Bariga Dhexe. Haddaba war culus ayaa caawa wuxuu ka soo baxay dowladda waddanka Iiraan. Telefishinka Press TV ee laga leeyahay dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in Cali Akbar Velayati, oo ka mid ah la taliyaasha sarsare ee hogaamiyaha sare ee Iiraan, uu sheegay in dalkiisa ay ka go'an tahay taageerada ururka Xisbullah ee reer Lubnaan, dadaaladiisa uu ku doonayo in uu kaga hortago, sida hadalka loo dhigay, cadowga gobolka ee Iiraan ay leedahay oo loola jeedo Israa'iil. Velayati ayaa hadalkan jeediyey xilli Lubnaan ay wajahayso cadaadis isa soo taraya oo kaga imaanaya Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaasi oo ku baaqaya in hubka laga dhiga Xisbullah. Ururkaasi ayaa in ka badan hal sano dagaal kula jira Israa'iil, waa tanii markii uu qarxay dagaalka Gaza. Xisbullah, maadaama ay ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee jiidda iska caabinta, waxay door aasaasiya ka qaadatay la dagaalanka Sahyuuniyadda, ayuu yidhi Velayati oo la hadlayey wakiilka ururka Xisbullah ee Tehraan, sida ay ku soo warramayso wakaaladda wararka dowladda Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo IRNA. Waxa intaasi uu ku daray in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, iyadoo ka amar qaadanaysa hogaamiyaha ugu sarreeya, ay sii wadi doonto taageerada adag ee aan leexleexadka lahayn ee ay siinayso kooxdan qiimaha u leh, nafhurinimadana ku caanbaxday ee ku sugan, sida hadalka uu yidhi, safka hore ee iska caabinta. Iiraan ayaa sannado badan taageeraysay kooxahan, gaar ahaan Xisbullah oo loogu yeero xudunta iska caabinta, oo ah shabakad ka kooban kooxo kala duwan. Waxaana sidoo kale ay taageertaa Iiraan Xamaas oo Qaza ka jirta iyo weliba Xuutiyiinta Yeman. Hadalladan ugu dambeeya ee Cali Akbar Velayati ayaa waxaa la sheegayaa in inta badan dhaleecayn ay kala kulmi karaan mas-uuliyiinta Lubnaan, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey isku dayayey inay ka fogaadaan Iiraan. Waayahay, qodobkaas halkaas ayna kaga gudubno. Sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxaan aalaba ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idin haynaa sheeko la yaab leh. Baabuurka sawirkiisa halkaan idinkaga muuqdo ayaa lagu maadsanayaa. Oo maxay tahay sababtu? Gaarigan waa gaari korontada ku shaqeeya. Shirkad laga leeyahay waddanka Ruushka ayaa farsamaysay ama soo saartay. Gaarigan waxaa lagu magacaabaa Amber Yantar, waxaana loogu magac daray, sida baraha bulshada looga maadeysanayo weye, gaariga ugu fool xun adduunka, kadib markii naqshadiisa si weyn loo dhaliilay. Gaarigan oo imika tijaabo ku jira ayaa waxaa samaysay shirkadda Ruushka ee lagu magacaabo Avtotor, oo fadhigeedu yahay magaalada Kaliningrad, iyadoo la kaashanaysa macadka Moscow ee dhanka farsamada gacanta. Inkastoo badana noocyada gaarigan weli tijaabo ay ku jiraan, haddana naqshadan ayaa dadka si degdega u soo jiidatay. Gaar ahaan waxaa la leeyahay kani gaaroomi aka waa lagu maadeysanayaa. Kaftan iyo qosol ayaa baraha bulshada qabsaday kadib markii gaarigan lasoo bandhigay muuqaalkiisa. Shirkadda Avtotor ayaa sheegtay inay qorsheynayso soo saarista gaarigan ilaa iyo 50,000 sanadkan 2025-ta ayay qorsheynaysay. Gaar ahaan waxaa laleeyahay si gaar ah gaarigan waxyaalaha dadka usoo jiitay oo shirkadda ku faanaysa waxaa ka mid ah in baterigiisu ilaa iyo 25.
Kilowatt uu yahay ama saacaddii uu jari karo koronto la'aan uu ku socon karo. Xawaarihiisana wuxuu gaari karaa 105 kilomitir saacaddii ayuu jari karaa. Macnaha haddii bateriga la buuxiyo 25 kilomitir ayuu socon karaa, oo markaas kadibna wuxuu u baahanayaa in bateriga la buuxiyo. Laakiin iyadoo aan laga hadlinba arrintaas ayaa naqshada gaariga dad badan ku maadaysanayaan. Qaarkood waxay leeyihiin makuule cali majarba, qaarkood waxay leeyihiin ma bombalaa. Laakiin dadka qaarkood way ku kala ra'yi duwan yihiin oo waxay leeyihiin aniga marba haddii i wadayo oo shidaal aan ku shubayn oo meeshaan doonana ku tegayo, maxaa iga galay quruxdaasi dhaldhalaalkaas? Adiga maxay kula tahay daawade? Gaarigan naqshadiisa sida u aragtaa? Waa yahay, qaybta hoose ee fariimaha inoogu soo qor aragtidaada. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.